Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda kala duwan ka dhiibtay heshiiska ay gaadheen Khaatumo iyo Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo telefishinkan SBC uu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxa ay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan heshiiskii ay dhowaan magaalada Hargeysa ku saxeexdeen Somaliland iyo Khaatumo. Waxaanay sidoo kale dadku aragtidooda ka dhiibteen qaar ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaasi lagu kala saxeexday.
Wallahi aragtideeda waxaan arkaa heshiiskaas inuu mid inuu yahay inuu mid wanaagsan yahay oo sidii loo baahnaa ay tahay ayaanu arkaa. Aad iyo aadna waan u taageersanay in dadka ehelka ahee walaalaha heshiiyaan, waayo dadkaasi dadka deriska lama doorto, Ilaahay baa doora. Dadkaas waxaa fiican in wixii la wada waxbaa la wada leeyahay, wixii la wada leeyahayna haddii cid wax tabanayso la isqanciyo oo ciddii wax tabanaysa la qanciyo.
Assalaamu calaykum. Waxaa anigu haddaan raygayga weydiiseen waxaan ka sheegayaa horta meeshan magarasa ay Dhulbahantee dee ilamaa ay horta markuu ugu horreysa heshiiskoogu wuxuu dhammaystirmi karaa markuu waxa la idhaha hubka dhigistu, demobilisation xagga armiga uu yimaado oo ay loo oggolaado magarasa maamulka xukuumaddana inay xuduudaheedii gasho yaa ay nidaamkeedii yaa markaasaa dee uvertiirkan magarasa dastuurka iyo furitaanka dastuurka iyo barnaamijka oo dhan uu dhici karaa. Intayse waxay kala maqan yihiin wax dastuur oo loo furi karaa arrin kala dhiman ma jirto.
Aaraadeydana ka hadlaya, ninna aana khalad ka gelayn aniga aaraadeeda iyo caqligayga. Waxaan u arkaa garaadkii Garaad Jaamac ee hadlay, hadalkiisii uu ku hadlay aad baan u soo dhowaynayaa. Waa hadal aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo leh, waayo Soomaalidu waxay ku maahmaadaa madax meel la salaaxo ka sarraysa ma jirto. Waxaa xukuma Dhulbahante, garaadday leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Garaadadii oo la soo dhaafay iyo cuqaashii oo la soo dhaafay oo dadka xukumay oo dadka u talin jiray oo aan tale laga weydiin, nin siyaasiya iyo nin adhigiisii ka adkaan waayo oo daba socda hadalkiisaan u qiimayn maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta heshiiska waxa qurux badan markuu qodobo badan ka kooban yahay. Horta waa qurux badnaan lahayd inay qodobadaynu akhrino, laakiinse marka ku soo dhowaado mawduuca Khaatumo iyo Somaliland wax kala seexday. Horta Khaatumo marka hore ma wax ka madax bannaan bahay Somaliland oo dhulka Somaliland ka baxsan oo ku soo darsamaya, mise Somaliland oo la qaybqaybiyo badhna Khaatumo la baxay, berrina de haddii Khaatumo imka laga dhiga dowlad Somaliland maamul goboleedyana Somaliland la heshiinaya, berrina Awdal State baa bixi doontaa. Sanadii 1991kii shirkii Burco heshiiskii lagu galay iyo 93kii kii Boorama lagu galay ayuunbaa baaba'ayo. Waxaad mooddaa in lasii furfurayo baasha dowladnimadii lasii furfurayo ayaad mooddaa. Shirkaas wuxuu meelkadhac ku yahay, anugu aragtidayda wuxuu meelkadhac ku yahay qarannimada Somaliland. Ma Somaliland buu qarannimadeeda meelkadhac ku yahay? Haddii cid wax tabanayso oo weliba ayaanan ansaraan waxba yaanan qarinayna, haddii Dhulbahanta wax tabanayo, waxay heshiis beelood baa la galay, wixii beelaha lagu heshiiyey in la fuliyahay. Haddii beesha dhexe wax laga tabanayo, waxay beesha dhexe inay dee mar walba iyadu tanaasushahay, ina wax walba iyadu isku wada dul buurata ma hayne. Anigu iyagaa ka soo jeedaaye, waxay inay dadka u tanaasusho, dadku waxay kaga cabanayaan, kaga tabanayaan, inay de iyagaa dee mar walba madaxweynihi dee inuu tanaasulaan bahay.
Magacaygu waa Cabdikhadar Naasir Maxamed, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Cabdi Iidaan. Shirka aad baan u soo dhoweynayaa, aad baanay u wanaagsan yihiin wasiirka khaarijiga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo aanay dhaqaaqdeen haddaanu isagu gacanta aanu ku wadin, gogashana isagu uu fidiyey, iminkana si wanaagsan gogashii u soo afxidhatay, iyadoo ay mas-uuliyiintii ugu sarraysay ee Khaatumo ay maanta magaalada Hargeysa joogaan iyagoo heshiis xukuumadda Somaliland la galeen. Aad baanan u soo dhoweynayaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.